Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena habeenimo caawa waxaa ka mid a: Israa'iil ayaa warqado digniina ku daadisay qaar ka mid a magaalooyin ku yaala koonfurta dalka Lubnaan. Iiraan ayaa durbaba arrintaasi ka falcelisay, waxa ayna sheegtay weerar walba oo lagu qaado Lubnaan oo Israa'iil ku qaado in Iiraan ay uga jawaab celin doonto si adag. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ayaa isna digniintaa lamida u diray Iiraan. Caawa xiisada Bariga Dhexe ayaa mar kale kacsan. Cabsi dagaal ayaa kasoo muuqanaysa maalmo kadib markii ay Iiraan iyo Maraykanka wada sixdeen heshiis is-afgarada oo lagu xalinayo xiisada Bariga Dhexe. Iyadoo faahfaahsan ayaanu eegi doonaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka ku eegi doona iyana waxaa ka mid a: waxaa maxkamadiisu hadda si cajiib ay uga socotaa dalka Suuriya ninkii Bashaar al Asad u qaabilsanaa xukunka gardarada inuu ku rido dadka reer Suuriya, gaar ahaan reer Xalab. Muftigii Bashaar al Asad ee la oran jiray Sheekh Axmed Xusein Albadri ayaa hadda waxa uu ka muuqanayaa maxkamadda isagoo ihaanaysan oo bahdilan, waxauna kasoo dhex muuqanayaa shabaqa gadaashiisa. Dad badan ayuu dil ku xukumay. Iyadoo faahfaahsan ayaynu eegi doonaa maqal iyo muuqaal maxkamadda ku socota ninka la filayo in isla markii dilka lagu fuliyo. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka ku eegi doona iyana waxaa ka mid a: dhulgariir kii ugu darnaa ayaa ka dhacay dalka Venezuela. Maanta oo keliya laba jeer ayay dhulgariir u ka dhacay dalkaasi. Midka hore qiyaastiisu waxaa ahayd 7.2 iyo 7.5 magnitude. Waxaynu eegi doonaa waxyeelada iyo dhibaatada uu gaarsiiyey dalkaasi. Qodobka ugu dambeeyana waxaad ku maqli doontaa: Imaaraadka Carabta ayaa qiratay in ay wacday Iiraan maalin kadib markii uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance in Iiraan iyo Imaaraadku ay wada hadleen. Cabdulaahi bin Zayd An Nahyaan, wasiirka arrimaha dibadda dalka Imaaraadka, ayaa arrintaasi qirtay. Qodobada iyo kuwo kale ayaad barnaamijka habeennimo caawa ku maqli doontaa. Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somali Media. Aynu ku bilowna barnaamijka habeennimo. Israa'iil ayaa warqado digniina ku daadisay qaar ka mida magaalooyinka ku yaala koonfurta dalka Lubnaan, taas oo ay dadweynaha halkaa ku sugan u sheegeen Israa'iiliyiintu inay ka guraan oo ay ka qaxaan, macnaheeduna ay tahay inay kusoo wadaan weeraro ballaaran, iyadoo Israa'iil weli ay ku mamarsiyoonayso inay beegsanayso Xisbullah. Hogaamiyaha Xisbullah Naciim Qaasim ayaa mar sii horeysay waxa uu sheegay inay marnaba Xisbullah iyo dadka reer Lubnaan ka tanaasuli doonin difaaca iyo ilaalinta dhulkooda. Digniinta maanta Israa'iil ay ku daadisay dhulka reer Lubnaan ayaa waxaa loo arkaa inay tahay mar kale inay dagaal iclaaminayso, taas oo Maraykanka u ballanqaaday inuu ka qabanayo Israa'iil weerarada ay ku wada Lubnaan, waxayna qayb ka ahayd qodobada heshiiska lagu gaaray Switzerland, halkaasoo ay dhexdhexaadyo ka ahayeen Bakistan iyo Qatar. Hadda waxay u muuqataa maamulka Netanyahu oo ka caraysan heshiiskaasi in gebi ahaanba ay burburinayaan wixii Trump iyo maamulkiisa wakhtiga ay geliyeen. Durbaba markii ay Israa'iil soo saartay warqadda digniinta ah, sida Aljaziira ay ku lagu baahiyey warbaahinta kaleba, waxaa iyana digniin adag dirtay Iiraan oo sheegtay weerar walba oo lagu qaado Lubnaan inay jawaab macnaheedu tahay jawaab adag oo laga sugo dhinaca Iiraan. Iiraaniyiintu waxa ay sheegeen in wakhtigooda, maalkoodii, awooddooda ay iskugu geyn doonaan difaaca dadka reer Lubnaan. Taa caawa macnaheedu waxa ay tahay dagaalkii inuu soo noqdo ayaa khirka loo saaran yahay, kadib Maraykanka markii ay Iiraan isla garteen in Hormuus la furo, dagaalkana la joojiyo, Maraykankana uu u fasaxaya dhaqaalaha ka xayiran ee dhowrka bilyan ah dadka reer Iiraan iyo dowladooda. Si kastaba ha noqotee, wasiirka gaashaandhigga Israel Katz ayaa isna ka jawaabay digniinta ay Iiraan u dirtay Israa'iil, sida Aljaziira iyana ay qoraysa. War degdega oo in yar ka hor Aljaziira ay baahisay waxaa lagu sheegay in Katz uu sheegay Iiraan qaladkii ugu weynaa ay gashay inuu noqon doono haddii ay soo weerarta Israa'iil. Katz waxa uu leeyahay Israa'iil waxay Iiraan uga jawaab celin doontaa weerar walbay kusoo qaada Israa'iil si daran. Waxa uu leeyahay Katz, wasiirka gaashaandhigga Israa'iil, Iiraan waxa u wanaagsan inay ka fiirsato in ay mar kale weerarto Israa'iil. Israa'iil gacmaha ma laaban doonto, bal waxay ku noqon doontaa Iiraan qalad ay ka shalayso weerar ay mar kale soo weerarto Israa'iil. Labada dhinac waxaa bilaabanaysa hadda hanjabaada hawada la isu marinayo, iyadoo maanta marsii horeysay aroortii horena Xuutiga, hogaamiyaha Cabdimaalig Al Xuuti, uu digniin u diray Somaliland. Waxa uuna sheegay inaysan eegan doonin ama ay sugi doonin dowladaha tabarta yar ee Muslimiinta in ay Israa'iil ka qabata dhulka reer Soomaaliya ama dadweynaha Soomaalida. Waxauna Cabdimaalig Alxuuti sheegay inaysan eegan doonin in Baabu Mandab meel looga soo duulo ay noqoto dhulka Soomaalida, ay Israa'iilna soo faragishto. Waxaynu la soconnaa, buu yidhi, bayska ama saldhigga la doonayo in halkaasi laga sameeyo. Waayahay, saaxiibada qiimiga lahow, waxaynu u gudbaynaa qodobka xiga barnaamijkeenna habeennimo caawa. Taariikh yaabla ayaa qormayso. Waxa maxkamadiisu ay si cajiiba uga socotaa dalka Suuriya. Nin wax badan dhibaateeya dadka Suuriyaanka, gaaraan reer Xalab, waa muftigii Bashaar al Asad, ninka lahaa Sheekh Axmed Xuseen Albadri. Ninkani waxa uu ka oohinsiiyey wakhtigiisii ama xilligii Bashaar uu madaxweynaha ah, isagana uu ahaa muftigii Bashaar, boqolaal qoys oo Muslimiin oo reer Suuriya Suniyiinta ah. Hooyooyin badan ayaa baroortay, ilmo badan ayaa agoon noqday, oo isagu maxkamad si cadaalad darraa intuu qalinka iyo warqadda isduldhigay, buriskana ku garaacay miiska, xukunkana uu riday, dil ku xukumay, sidaasna quburo loo geeyey iyagoo la dulmiyey. Saacaddu waxay wareegtaba, sidaad adiga dadka ula dhaqanto ayaa lagula dhaqmaa. Waa qaacidada saxda. Sidaad adiga dadku ula dhaqanto ayaa lagula dhaqmaya ama kugu imaanayso. Allana waxa uu leeyahay: "Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas." Ilaahay isaga ayaa dadka maalmaha u kala bedelaya. Maanta waxaad arkaysaa muuqaalka kaaga muuqdo Sheekh Axmed Xusein oo shabaqa gadaashiisa maxkamadda kaga soo muuqanayo. Waxa uu saaran yahay maxkamadda, ma ahan miiskii xukunka uu ku ridi jiray, laakiin waa shabaqii uu dadkii uu dulmi jiray ay ka soo muuqan jireen iyagoo dhibaataysan. Waxaa la leeyahay: "Sheeg magacaaga." Markaasuu leeyahay: Axmed Xuseen Albadri. Qaalkiisa murug ayaa ka muuqata wejigiisa, waa uu dulaysan yahay. Waxay u badan tahay in dil tuugasho lagu xukumo. Daqiiqadeer ila daawo dulliga iyo rafaad ka muuqdo. Qaar badan oo addoommada Ilaahay dulmiyo dunida looga goynayaa intaanan daarta dambe la gaarin.
أحمد بدر الدين حسون.
حاضر، نعم.
اسمك الثلاثي ومفصل هويتك.
أحمد بدر الدين محمد أديب حسون.
تولد؟
حلب، حمزة بيك، 25/4/1949.
أحضر المتهم أحمد بدر الدين حسون ابن محمد ومثل طليقا. المحامي عبد الرحمن طباع حاضر. حضر وكيل المتهم المحامي عبد الرحمن الطباع بموجب سند التوكيل المبرز في الدعوة. المدعي محمد العلي ابن رمضان حاضر. حضر المدعي محمد العلي بن رمضان بموجب الادعاء المبرز في الدعوة. شرع بالمحاكمة الوجاهية علنا. أستاذ عبد الرحمن، الحديث موجه لك.
Tani waa taariikh cajiiba oo dalka Suuriya ka socota. Maxkamadda waxaa loo furay dadweynaha, toos ayay u daawanayaan, tiifiyada ayay ka daawanayaan. Qaar ka mida dadkii dadkooda la dilay ayaa dacwada soo ogay, maxkamaddana taagan. Maanta waxay hor fadhiyaan nin maalin ka oohinsiiyey oo caruurtooda, qoyskooda qaar ka mida dil ku xukumay. Waayahay, saaxiibada qiimiga lahow, Suuriya waxaa ka bilaabatay cadaalad. Nidaamkii Bashaar al Asad, daalimiintii ayaa mid mid loo soo qabanaya, maalin walba maxkamad la keenaya. Xabsiyada waaweyn dalka Suuriya, Sidnaaya iyo kuwo kale, waxaa loogu tegay qaar cuuriyaamay, qaar dhimirkii beelay, qaar dhibaatooyin kale loo geystay intii uu Bashaar al Asad meesha ka ahaa madaxweynaha.
Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos ugu gudbaynaa. Dhulgariir aad u daran ayaa ka dhacay dalka Venezuela oo maalmihii u dambeeyey la qaada la tabardhacayay ama la dhibaataysnaa dhaqaalo darro aada u daran, iyadoo dhulka reer Venezuela ay ka jirto dhaqaale xumo oo ay dad badani shaqo la-aan hayso kadib markii madaxweynahoodii Maraykanku ay soo qafaasheen. Maanta laba dhulgariir oo xigta ayaa Venezuela ka dhacay. Kan koowaad waxaa la sheegay in uu ahaa cabirkiisu ama magnitude-kiisa 7.2. In yar kadib markii uu kaasi dhacayna, waxaa xigay dhulgariir kale oo si daran u baabi'iyey dadka reer Venezuela, oo cabirka ama cabirka dhinaca dhulgariirka lagu cabiro waxa uu la ekaa 7.5 isna magnitude. Waa laba dhulgariir oo ka mida kuwa ugu waaweyn ee dunida ka dhaca. Waxaa la arkayay dad badan oo halkaa ku dhintay oo laga soo saaraya guryaha burburay hoostooda. Waxaa sidoo kale la arkayay diyaarad ay dad badan oo reer Venezuela saaran yihiin. Goortii ay soo degan rabtay, waxa ay la kowsatay dhulgariirkii koowaad ee ahaa 7.2 magnitude. Dadka ooyaya oo khayliyaya ayaa la arkayay gudaha diyaaradda. Eraboorada burbur ayaa gaaray dekadaha Venezuela iyo sidoo kale guud ahaan dhulka reer Venezuela. Musiibo weyn ayaa ka dhacday Venezuela. Warbaahinta ayaa si weyn u tabinayso meedadka dadka reer Venezuela ee dhulka hoostiisa laga soo saarayo. Tani waa mid ka mid a aafadii ugu darnayd ee ka dhacda dhulka Venezuela sanadyadii ugu dambeeyey. Dhulgariirka waa masiibo Ilaahay addoommadiisa uu ku ciqaabo ama markaasi lagu imtixaamo. Dhulgariirka ma ahan musiibo ay cidi wax ka qaban karto, laakiin dowladaha qaar waxay u diyaar garoobaan qaabka dhismaha guryaha, habka loo dhiso. Wadamada qaar way u diyaar garoobaan marka uu dhulgariir dhaco, waxaa xadidan dhibaatada gaarta dadkooda. Laakiin waxaa jira dalal aanan loo diyaar garoobin oo markaasi musiibadu ay si daran u saamayso. Venezuela maanta waxaa la daawanayaa dadka oo dhaawac, dhimasho, qaar baa la raadinayaa, familo ayaa la la'yahay. Musiibo aada u daran, boqolaal qof ayaa ku dhintay. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waa qodobka ugu xiisaha badan barnaamijkeena caawa. Maalin kadib markii madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance uu sheegay in Imaaraadka Carabta ay la xiriireen Iiraan oo ay wadahadalada iyo Iiraan ay marayaan, Iiraan iyo Imaaraadka ay marayaan meel rajo wanaagsan, oo uu sidoo kale sheegay in Imaaraadku ay tahay dowladda ugu dhow Iiraan ay leedahay, aan idhaahda Israa'iil ay leedahay. Marka laga hadlayo dowladaha Khaliijka, saaxiibka ugu dhow waa Imaaraadka buu yidhi, Israa'iil ay leedahay. Macnaha Imaaraadka iyo Israa'iil waa sidii mid oo kale buu leeyahay. Waa madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka. Imaaraadka markaas kama jawaabin, Iiraanna ma jawaabin inay labadoodii xiriireen. Ugu dambeyn waxaa galabta qirtay arrintaasi oo sheegay inuu la xiriiray dhigiisa wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraqji ayaan la xiriiray buu dhahay. Waxaa dhahaya wasiirka arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta Cabdulaahi bin Zaayid An Nahyaan. Waxa uu sheegay in Imaaraadka isagu ay ka wada hadleen iskaashiga labada dal iyo sida culeysyada jira loo xalin lahaa loona heshin lahaa. Imaaraadka Carabta hore waxaa la sheegay intii ay wadahadalada socdeen in ay lacag dhaqaalo ay ka haysay dalkan Iiraan ay bixisay oo ay u celisay, inkastoo Imaaraadka markii dambe ay inkirtay. Laakiin hadda marka la eego hadalka madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance uu sheegay in Imaaraadka ay la xiriirtay Iiraan iyo warka maanta soo baxay oo ah in Imaaraadka ay qirteen inay Iiraan la heshiiyeen oo ay weliba kala hadlayaan in xaaladda la dejiyo, waxaa muuqata in Maraykanku ka shaqeynaya inuu isku dhoweeyo Imaaraadka iyo Iiraan, si Imaaraadka ay uga shaqeeyo in xal loo helo khilaafka Iiraan iyo Israa'iil. Maraykanka maamulka Trump waxa uu aada uga fogaanayaa in dagaalka lagula jiro Iiraan uu soo noqdo. Macnaha Maraykan ma rabo mar kale inuu la dagaalo Iiraan, waayo dhaqaalo badan baa uga baxay, waqti badan baa uga baxay, khasaare nafeed baa gaaray, waa uu ka fogaanaya. Laakiin Netanyahu iyo kooxdiisa ayaa lagu eedeynayaa inay iyagu dardar gelinayaan dagaalka inuu dib usoo noqdo oo ay abaabul wadaan. Marka la eego digniinaha ay Lubnaan u dirayaan iyaga iyo hanjabaada kala dhexaysa Iiraan, sida xiisadu ay u kacsan tahay, Wararka ka imanaya wasiirada Netanyahu kooxdiisa, macnaha maanta mar uu hadlayay Ehud Olmert, wasaarihii hore Israa'iil, wuxuu yidhi hadda xiisadda ma ahan buu dhahay Iiraan iyo Maraykanka, ee waa Israa'iil iyo Maraykanka sidee bay isku afgaran doonaan. Macnaha Maraykanka shaqaa u taalo in uu Israa'iil ku guuleysto dagaalka Lubnaan inay joojiso. Markaas waxaa fududaanayso in Iiraan ay ogolaato dagaalka, shuruudaha qaybo badan oo Maraykanka doonaya xitaa inay ogolaato, dagaalkana uu soo noqonin. Laakiin xiisadda Lubnaan intay taagan tahay, wuxuu leeyahay wasaarihi hore Israa'iil, ma dhammaanin dagaalkii Bariga Dhexe. Xiisadda Bariga Dhexe ee Maraykanka lacagta badan uga baxday, dagaalka badan uu ku galay, khasaare hantiyadeed uu ka soo gaaray, ma dhammaan buu leeyahay. Sida keliya lagu dhammayn karo waa in la xaliyo xiisadda Lubnaan. Taana waxay u baahan tahay dadaal badan iyo waqti badan. Iyo Israa'iil waxaa ku jira wasiirro xag jira oo xitaa Netanyahu wax ka maqlayn, oo uu ka mid yahay wasiirka maaliyadda Israa'iil Bezalel Smotrich iyo Ben Gvir iyo raggaas. Waa rag Falastiiniyiinta iyo Lubnaan iyo Carab oo dhanba raba in la qabsado oo Israa'iisha weyn ayay riyadooda tahay. Waa dad Netanyahu xitaa kasii xagjirsan baa la leeyahay. Waayahay saaxiibada qiimiga lahow, barnaamijkeenii habeenimo caawa aad kala socoteen Kow Somali Media guud ahaan waa inaga intaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka mid ka xigo, walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina haat. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.